Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Garasha Academy. Sidaad ogtiin, kanaalkeena Garasha Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin, casharo taxane ah, kuwaasoo markaasaan kaga hadlayno casharada graphic design iyo video editing. Saaxiibayaal, muuqaalkeena wuu ka duwanaan doonaa muuqaaladii hore. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan kaga hadli doonaa shan xirfadood oo ay muhiim tahay inaad barato 2025. Yacni sanadkan aan ku jirno waa muhiim inaad taqaano ama aad barato xirfadahan. Ugu horreyn waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar, qaybta commentigana nagula wadaag aragtidaada. Sidaad ogtiin saaxiibayaal, dunidu waxay u guuraysaa maalinba maalin ka dambeysa hab dijitaal ah oo waa laga guurayaa waxyaabihii hore ee laga ahaa, sida xaysiimihii oo kale. Xaysiimaha waagii hore waxaa lagu xaysiin jiray in joornaalo la qaado, tusaale ahaanta joornaaladaasi loo geeyo meelaha dadku fadhiistaan, maqaaxiyaha iyo meelahaas. Haatan waxay maraysaa in xaysiintu social media keliya, moobilkaaga adigoo adeegsanaya aad ganacsigaaga xaysiisan karto, adigoo u bandhigaya markaasi qof kasta oo maalin uun raadiyey amba searching gareeyey wax ku saabsan adeegyada aad bixiso. Taasi ayaa kuu sahlaysa in markaasi ganacsigaaga kor u kaco. Haddaba saaxiibayaal, xirfadda koowaad ee muhiimka tahay inaad taqaano ayaa waxay tahay digital literacy, aqoonta dijitaalka ah. Waa maxay aqoonta dijitaalka ah? Waa inaad fahamtaa amba faham guud ka haysataa tiknoolajiyada, sida loo isticmaalo apps-ka, website-yada, cloud storage-ka iyo toolska online-ka. Sababtoo ah shaqada haatan wax walbaa waa wax casri ah oo online ah: communication, banking, education, marketing. Qof aan fahmin tiknoolajiyadda wuxuu noqonayaa mid dib u hadhaya suuqa shaqadana aan la jaan qaadi karin. Sidaa awgeed isku day inaad mar walba barato tools cusub, tiknoolajiyadda cusubna aad mar walba baadho, sidoo kale aad tijaabiso. Xirfadda labaad ee lagaga baahan yahay ama muhiimka ah inaad taqaano ayaa waxay tahay AI automation skills. Waa maxay AI automation skills? Waa inaad ugu horreyn faham guud ka haysto waxyaabaha loo yaqaano artificial intelligence iyo barnaamijyada shaqooyinka fududeeya. Sababta midaan ay muhiimka u tahay ayaa waxay tahay in shaqooyinka ugu badan 2025 ay tahay inay qaban doonaan AI. Qofka yaqaana sida AI-ga loo adeegsado waa qof gacanta ku haya suuqa shaqada. Oo halkii waagii hore laga adeegsan jiray sawirada in Google iyo meelahaas laga soo raadiyo, iminka waxaad adeegsan kartaa ChatGPT. Keliya promptigaaga ama qoraalka aad gelinayso unbay ku xidhnaanaysaa sawirka aad rabto noociisa. Midjourney sawirada kuu samayn karaa, Runway video editingka iyo kuwo kaleba waa ay jiraan. Haddaba midaasina waxay muhiim u tahay in haatan dunidaba ay isku bedelayso AI, shaqooyin badanna ay qaban doonaan AI-ga. Midda saddexaad, shaqada saddexaad ayaa waxay tahay data analyze, data analyze, data literacy. Waa maxay data literacy? Data analyze faham guud waa inaad ka haysato ugu horreyn iyo qaabka u shaqeeyo. Sababta data analyze muhiim tahay ayaa waxay tahay in shirkad kasta u baahan tahay xog nadiif ah, suuqgeyn, iib caafimaad qaba. Sidoo kale waa in shirkaddu ay hesho qof xogta u fasira. Taasina waxay fursad badan kuu siinaysaa in aad ka faa'iidaysan karto shaqooyinkaas oo kale, inaad taqaano Excel, formulas, PowerPoint, Python iyo kuwo kale. Qodobka afraad ayaa wuxuu yahay cyber security and online safety. Waa maxay cyber security and online safety? Waa hab lagu ilaalinayo xogta, accountiska, deviceska, kuwaas oo ka hortagaya hackerska iyo scammerska. Sababta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in 2025 weerarada internetka ee waaweyni sii badanayaan amba sii badan doonaan. Qof kasta oo xirfad leh amba waa yaqaana xirfadan cyber security-ga ama ethical hacking-ka muhiim ay tahay in markaasi uu shaqooyinkan oo kale ka faa'iidaysto. Qodobka shanaad, shaqada shanaad ayaa waxay tahay communication and collaboration skills. Waa maxay communication and collaboration skills? Kartida lagu sharxayo fikradaha si cad, qoraal iyo hadal, iyo awood wada shaqayn oo online ah. Sababtu waa in shirkad waliba u baahan tahay qof hadalka iyo teamworka si fiican u yaqaana. Taasina waxay keenaysaa in kooxdu si wacan u wada shaqayso. Intan ayaa waxaad ku baran doontaa ama aad ku baran kartaa inaad samayso practice joogta, presentation aad soo jeediso, oo sidoo kale aad isticmaasho tools sida Microsoft Teams, Zoom iyo kuwo kale oo fara badan, adigoo markaasi ku training garanaya naftaada qaabkaad u baran lahayd xirfadani. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Waxaana rajeynayaa inaad muuqaalka wuxuun ka faa'iiday.